بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كتاب التفليس، kiciddii ama caydhoobidii kitaabkeedii ayaan halkan ka gelaynaa. Qofka deyntiisa iyo maalkiisa deyntiisu ay badato ayaan halkan ka gelaynaa tafliis. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Ibnu Maalik raxmatullaahi tacaala calayhi ayaynu kusoo jirnay fiqiga islaamiga. Marka maanta kitaab cusub baan bilaabaynaa oo ah tafliis. Tafliiska xagga luqada waxaa la yidhaah annidaau cala almadiini wa shahruhu bisifati aliflaas. Qofka oo lagu dhawaaqo annidaau cala almadiin, madiin waxaa la yidhaha qofka deynta lagu leeyahay, daa-inna waxaa la yidhaha qofka deynta leh. Marka annidaau cala almadiin, qofka deynta lagu leeyahay oo lagu dhawaaqo, iyo wa shahruhu, isagoo caan laga dhigo inuu kacay oo la iclaamiyo inuu kacay ninkaasi, bisifati aliflaas, inuu kacay lagu shuhreeyo. Almaakhuud min alfuluus baa laga soo qaatay, allatii hiya akhasu lamwaal, xoolaha midda ugu waxa fuluuska la yidhahday, lacagta caadiga aan ahayn, dahab iyo fidiya aan ahayn, lacagtan kale lagu mucaamalooda ah. Wa sharcan, xagga sharciga, xajrulxaakimi cala almadiini bishuruudihi alaatiyati, xaakimka oo shara qofka deynta lagu leeyahay tasarufka xoolihiisa uu ku tasarufo ka joojiyaa marka shuruudda soo socota la helo ayaa xagga sharciga la yidhaah. Wa saxa annahu sala allahu calayhi wasalama xajara calaa Mucaad fii maalihi wa baacahu fii daynihi wa qasamahu bayna ghuramaa'ihi, fa asaabahum khamsatu asbaaci xuquuqihim, faqaala lahum sala allahu calayhi wasalam: laysa lakum ilaa dalika. Waxaa xadiis saxiixa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sharay saxaabigii la odhan jiray Mucaad, maalkiisa uu ka sharay, kabacdina uu beeciyey maalkiisii, deyntiisii uu u gaday, dadkii deynta ku lahaa ee quramada ahaana uu u qeybiyey, deedna ay heleen khamsatu asbaaci xuquuqihim, xuquuqdii ka maqnayd toddoba meelood markii loo dhiga shan ka mida ay heleen. Deedna nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lakum ilaa daalika, wax kale kuma lihidin hadda intaa mooyeen. Bimacnaa al-aana, xilligan la joogo inuu xoole helo mooyeen, wax kaloo mudaalaba ah kuma lihidin. Xadiidkaasina asal buu u yahay axkaamta soo socota. Marka tafliis baan ka hadalnay, laakiin muflis maxaa la yidhaha? Xagga luqada almucsir waa qofka caydha ah. Wa sharcanna man laa yafii maaluhu bidaynihi, qofka oo maalkiisu deyntiisa uuna ku fillayn ayaa xagga istilaaxa fiqiga la yidhaha, siduu sheekhu uu inoo soo isagoo xukunkiisa ka hadlaya uu ku bilaabi doono hadalka. Muxuu yihi marka raxmatullaahi tacaala caleyhi matniga eega Minhaajka: man calayhi duyuunun, man qofkii calayhi dushiisa ay ahaato duyuunun deynyaalo. Maxaa lamida duyuunun? Waa jamace, daynun deyn keli ah oo aadamigu uu leeyahay, deynka oo xaalatun oo xaallo ah oo aan waqti ku xidhnayna hadda laga dalban karo, duyuunta oo zaa'idatun ka dheeraada calaa maalihi maalkiisa, oo maalkiisa ka badan haddii uu qofkii ay dushiisa ahaato, yuxjaru waa la shari calayhi isaga, xaakimka ayaa sharaya, bisu'aali alghuramaa, dadka deynta kule su-aashooda ayaana loo sharayaa ee la iskama sharayo. Qofkii oo deyn ama deymo lagu yeesho oo xaallo ah, maxaa baxay mid mu'ajalo waqti ku xidhan, waqtigeediina weli aan la gaadhin, taa loo shari maayo. Deyntaasoo zaa'idatun calaa maalihi buuri sheekhu, maalkiisa ka dheeraadka ah. Marka maalkiisa waxaa soo gelaya deynta ka maqan oo qof u qirsan oo haddana awooda oo mar kasta siin kara uu ku leeyahay, taasoo kale xoolo gacantiisa ku jiraa laga soo qaadaya oo waa lagu xisaabinaya. Marka waxaa markii laysku wada xisaabiyo qofka deynta lagu leeyahay xoolihiisa ay ka bataan, yuxjaru calayhi, qofkaa waa la shari oo xaakimkaa shari, qof kale ma shari karo, yacni cid kale ma shari karto. Waa inuu yidhaha xajartu, ama waa inuu yidhahdo manactu min atasarufi.
Saasoo kale waa inuu yidhaha. Bisu'aali lghuramaa, ghurama waa dadka deynta ku leh, dadka ghuramada ee deynta ku leh su-aashooda ayaana loo sharaya. Maxaa yeelay waa lilkhabari almadkuuri, xadiidkii aan soo sheegnay Mucaad, kaas yani ayaa u daliila ee nabigu sharay calayhi salaatu wassalaam, kaas ayaa u daliila. Midda kale, walianlaa yakhusa bacdahum bilwafaa fayatadarara albaaquun. Haddii aan saa loo gelin, waxaa dhici karta barhkood inuu ku gooni yeelo xoogaaga uu hayo uu siiyo, kuwa kalena deedna wax la-aani ay ku dhacdo. Midda kale, walianlaa yatasarafa fiihi fayadiica xaquljamiic, inuuna tasarufin oo xoolihii uuna ku tasarufin, deedna wixii oo dhan dhammaantood ayna wixii yani ayna waayin. Saa darteed iyaga su-aashooda unbaa loo shari, maxaa yeelay shariddu waa lixaqihim, qolada oo quramada xaqa ku leh xaqooda weeyaan. Ha, waxaa kaloo la sheegay saxaabigii Mucaad bisu'aali alghuramaa in loo sharay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ghuramadu ay weydiisteen. Walaa xajra sharid bilmu'ajali, deynkii mu'ajalka ahaa sababtii sharidi ma jirto. Qofkii deyn baa lagu leeyahay, deynkaa waa deyn oo wakti ku xidhan, waktigiisiina weli aan la gaadhin. Qofka xaakimku tasarufka inuu ka joojiya maaha, maxaa yeelay id laa mudaalabata bidalika, dee hadda lagama dalbanayaaba oo in laga dalbadaba xaq looguma ilan waqtiga weli lama gaadhin. Waidaa xujira, haddii la sharo qofkii oo tasarufkii laga joojiyo bixaalin, deyn oo xaalla ah oo hadda laga dalbanayo sababti haddii looga joojiyo, lam yaxila almu'ajalu, midkii waktiga ku xidhnaa ma xaaloobayo fil adhari qawi haddii aan qabano. Ninkii ku lahaa mid wakti ku xidhan ma uu xaaloobayo, ma odhanayo kol haddii ninkii tasarufkii laga joojiyey dee deynkaygiina haddaan ka dalbanayaa, sidaasi ma dhacayso. Maxaa yeelay waa libaqaa'i dimati bixaalihaa, dimadii qoortii deyntu ay ku sugnayd oo ninka mufliska qoortiisa waa sideedii maalinkay ku sugnayd ilaa hadda waxba isma bedelin, ilen qofkii ma dhimanin, wuu joogaa. Saa darteed waktiga unbuu kaasi sugayaa oo xoolihii marka hadda la gado oo kuwa deynka xaalada ah ku leh loo gado oo la qaybinayo, isaga lagu dari maayo. Ilen waktigiisii weli lama gaadhin, waxna loo kaydayn maayo, isagoo waktigaaga sug baa laleeyahay wixii uu nasiiba marka aad heshid. Walow kaanat idduyuunu, deyntu hadday tahay biqadrilmaali, maalka qadarkiisa, fa in kaana hadduu yahay qofku kasuuban midoo shaqaysta, kaasoo yunfiqu bixinaya min kasbihi shaqadiisa wixii nafaqo u baahnaa oo naftiisa iyo ehelkiisa ka nafaqaynaya hadduu yahay, oo xoolaha aan waxba ka nusqaaminaynin, falaa xajra, markaa qofkii la shari maayo oo xaakimku inuu tasarufkii ka mamnuuco markaa xaqu yeelan maayo. Maxaa yeelay waa licadami lxaajati ileyhi, waan loo baahnay. Kol haddii xoolahu ay oofinayaan oo xoolihii deyntu isla eg yihiin, dee quramadu waxay heli karaan markaaba inay qabsadaan oy dhahaan hadda waxa nagi nasi ile wuu ku filan yahay. Laakiin taa beddelkeeda, sharidda beddelkeeda, qaadigu wuxuu ku waajibinayaa inuu deyntii gudo. Hadduu diidana xaakimka ayaa maalkiisa gadaya, ama meehe wuu ku dirqinayaayo waa la garaacayaa ama waa la xidhayaa ilaa uu maaragtay xoolihiisa uu ka beecinayo. Weliba garaaciisana waa la soo celcelinayaa, laakiin markii la arkaba ilaa uu tii hore ka bogsado. Marka xoogaa la yaro garaaco waa laga joojinayaa si uuna u dhimanin ilaa uu ka bogsado tii hore la garaacayba, haddana iyo haddana la xanuujinayaa si uu amarka u qaato. Saasaa la sameynaya. Wain lam yakun, hadduuna ahayn qofka maalkiisa iyo deyntiisu ay isleegyihiin, kasuuban midoo shaqaysta hadduuna ahayn, oo wa kaanat nafaqatuhu, nafaqadiisu ay tahay min maalihi, maalkiisa, fakadaa, iyadana waa saas oo kaleoo laa xajra calayhi fil asaxi, qofkaa la shari maayo oo xaakimku tasarufka ka joojin maayo. Maxaa yeelay waa litamakunihim min mudaalabatihi xaalan, waxaa suurtagal u ah dadka deynta ku leh inay markaa ka dalbadaan ayay xaq u leeyihiin. Marka waxba baahi ma jirto oo loo sharo. Waxay ka kala duwan tahay marka markuu kasuubka yahay iyo masaladan, yaani taa hore biduuni khilaaf bay ahayd, tanna waa fil asaxi, intaas ku kala duwan yihiin. Walaa yuxjaru, la shari maayo qofkii bigayri dalabin, dalab la-aan, iyada oo quramada dadka deynta kule ayna dalbanin oo ayna odhanin ninkan tasarufka ha laga joojiyo, la shari maayo. Maxaa yeelay liannahu limaslaxatihim, shariddu waa iyaga maslaxadooda, wahum asxaabu nadar, Arrintooda iyagaa garanaya. Saa darteed laga joojin maayo tasarufka inay iyagu dalbadaan mooye. Falow dalaba, haddaba hadduu dalbado in ninkii la sharo, bacduhum ghuramadii, dadkii deynta ku lahaa barhkood. Falow dalaba, hadduu dalbado, bacduhum barhkood, alxajra sharidii, wa daynuhu deyntiisuna qadrun ay tahay, qadarka oo yuxjaru loo shari bihi isaga, waa inay maalkiisa ka badan tahay, xujira waa la sharaya. Wa ilaa haddii kale miyaa, falaa oo la shari maayo. Ghuramadii deynta ku lahaa qaarkood baa yidhi ha naloo sharo, qaarna waa iska aamuseen. Kaa ha naloo sharo la yidhi deyntiisaa la eegayaa, deyntiisa inay ninkan xoolihiisa ka badan tahay iyo in kale ayaa la eegayaa. Haddii xoolihiisa ayna ka badnayn ee isleeg yihiin ama xoolihiisuba badan yihiin, markaa la shari maayo. Haddii laakiin ninkan deynta uu ku leeyahay keligii ay xoolihiisa, ninkan xoolihiisa ay ka badan tahay, xujira, markaa waa la sharaya. Maxaa yeeley waa liwujuudi shardihi, shardigii baa la hayaa oo deyntiibaa xoolihii ayaa ka badan wey. Markii la sharana isaga keligii sharidaasi raadkeedu isaga keligii kuma koobna, ee wixii deyn xaalla ah kulahoo dhan way soo xaadirayaan oo way ka qeybgalayaan wey. Walaa yuxjaru la shari maayo bikayri dalabin, dalab la'aan oo dadkii ghuramada ahaa ka timid kayrkii. Falow dalaba bacduhum, hadduu dalba alxajra sharidii, wa daynuhu deyntiisuna qadrun ay tahay, qadarka oo yuxjaru loo sharo dadka bihi bisababihi, waa inay maalka ka badan tahay, xujira calayhi bay ka dhigantay, waa la sharaya. Maxaa yeele shardigii baa markaa lahaya. Wa ilaa haddii kale oo aan deyntani deyn qadarkeeda wax loo shara ayna ahayn, waa inayna maalka ka badnayn, falaa oo la ajiibi maayo hadalkiisa, falaa yujaabu, falaa yustajaabu, la ajiibi maayo. Maxaa yeelay lianna daynahu yumkinu wafaa'uhu bikamaalihi, deyntiisoo dhan in loo oofiyaa suurtagala. Falaa daruurata bihi ilaa dalabi alxajri, wax baahi oo u geynaysa inuu yidhaah ninkan tasarufkaa laga joojiyo meeshii ma yaallo ayay ka dhigantay. Wa yuxjaru waa la shari ninkii oo mufliska ahaa bidalabilmuflisi, mufliska dalbashadiisa. Ghuramadii haddayna dalbanin ee isagu uu dalbado yidhaahdo qaadi, tasarufka inaad iga joojisaan doonayaa, balse oo ay qoortaydu u beri noqoto, hadduu sidaa uu yidhaahdo iyadana waa loo sharayaa fil asaxi qawi haddii aan qaban. Marka masalada suuradeeduna waa sidee? Waa in horta meeshii dacwa ay ka dhacdo oo ninkan dadkii ghuramada ahaa ay soo dacweeyaan oo deyntii ay ku sheegtaan, makhraati ay ku soo oogaan, laakiin ayna dalbanin in tasarufka laga joojiyo, ayna dalbanin, laakiin isagu uu dalbado. Sidaasay masaladani suurtagal ay ku noqonaysaa. Marka waa la sharayaa fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay waa liduhuuri gharadihi fiihi, muraad oo cad buu ka leeyahay oo maxaya min wafaa'i duyuunihi bisarfi maalihi fiihaa, in deyntiisa uu oofiyo oo xoolihiisa deynta lagu bixiyo, ujeedadaasuu ka leeyahay. Marka waa ujeedo oo xagga diinta muhim ah, markaa tasarufka waa laga joojinaya, waa la aqbalay. Fa idaa xujira, haddaba haddii la sharo ninkii deynta lagu lahaa, ama isagu ha dalbado ama dadkii kale deynta ku lahaa ha ka dalbadeene, haddii la sharo tasarufkii laga joojiyo, tacallaqa wuxuu ku dhegayaa xaqulghuramaa'i, dadka deynta kule xaqoodu, bimaalihi maalkiisa ayuu ku dhegayaa. Ama cayn ha noqdo maalkiisu ama deyn uu dad kale ku leeyahay ha noqde, taas yacni ayuu ku dhegayaa. Meesha maxaa laga qaadanaya? Haddii ninkii tasarufkii laga joojiyo xaqoodii uu ku tacalluqay maalkiisa, waxay ka dhigan tahay falaa yasixu ibraa'uhu minhu. Hadduu nin deyn ku lahaa kama saamixi karo, maxaa yeele xaqii ghuramada ayaa deynkaa ku tacalluqa. Haddii markaasaa darteed ma fulayo tasarufkiisa ayay ka dhiganta. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waliyushhid ha makhraati geliyo qaadigii markuu sharo oo tasarufka ninka uu ka joojiyo, waa sunno weeye amarkani. Waliyushhid nadban, waajibkuma aha qaadiga, laakiin waa sida wanaagsan ee fiican. Waliyushhid hal makhraati geliyo calaa xajrihi, sharidiisa uu sharay. Waqtigan dee casriga ah iclaamka jaraa'idka lagu soo qoraya, idaacadaha iyo telefishinkana waa laga sheegay shirkaddii hebel uu lahaa inay kacday ayaa laga sheegay, oo tasarufkii laga joojiyey, oo mumtalakaadkeeda, waxyaalaha oo hantideeda ayna ku tasarufi karin, saasaa la odhanaya. Waliyushhid ha makhraati geliyo calaa xajrihi, sharidiisa mufliska inuu sharay, Weliba waxaa sunnaa, sheekha dee wuxuu qoray casrigii uuna waktigan qalabkan hadda jooga una joogine, waagii hore sidii la yeeli jiray inuu qaadigu qof uu amro oo uu suuqa dhex maro oo uu ku dhawaaqo oo yidhaahdo hebel tasarufkii baa laga joojiyey, ha la ogaado. Maxaasaa loo yeeli? Liyaxdara, inuu ka digtoonaado qof kasta oo la macaamuloon lahaa, inuu ka digtoonaado ayaa saa loo yeelay. Walow baaca, marka meesha maxaa ka dhalanaya? Markii tasarufka laga joojiyo oo qaadigu uu yidhaahdo xajartuka ama manactuka min atasarufi fii maalika, markuu yidhaahdo go-aanka qaadigu uu soo saaro, qofkii waxaa tasarufkiisu mamnuuc buu noqonayaa. Muxuuna ku tasarufi karin? Wixii maal ah kuma tasarufi karo. Waxaa kale waa lainoo sheegi doonaa. Xataa wixii markaa kadib uu shaqaysto ee soo galay dakhli ah kuma tasarufi karo. Waa inuu hayo weeye inta deynta lagaga bixinayo. Waa ka haddaba eeg tusaale. Walow baaca, hadduu beeciyo, xoolihiisii u joogay buu beeciyey, oo wahaba, ama uu bixiyo qof buu siiyey, ama deyn uu qof ku lahaa ayuu ka beri yeelay, ow actaqa, ama uu xoreeyo addoonuu lahaa. Maxaa meesha ku jira? Oo waqafa, ama guri uu lahaabuu waqaf ka dhigay dar Ilaahay. Fa fii qowlin, qowl haddaan qabana daciifa, yuuqafu, waa la joojin, tasarufuhu, tasarufkiisa. Lama odhanaya hadda waa baatil ama waa saxiix, lama odhanayo, waa la joojin. See la yeeli? Fa in fadala, hadduu ka soo hadho, daalika, waxa uu ku tasarufay, cani deyni, deyntii haddii uu ka soo hadho, oo markii dadkii deynta ku lahaa qof walba wixii sii la siiyey, intan hadda isagu uu ku tasarufay haddii ay soo baaqi noqoto, nafada, tasarufkiisii wuu fulayaa. Bimacnaa inuu fulay baa inoo caddaanaysa. Ila tasarufka hore u dhacaye, tasarufkii mawquufka ahaa inuu fulay baa inoo caddaanaysa. Wixii uu beri yeelay ama wixii uu maaragtay hibeeyey ama wixii uu waqfay, nafada, inuu fulay baa inoo caddaanaysa. Wa ilaa hadduuna soo faadil noqonin wax intaa in la egi, laqaa, tasarufkiisii waxba kama jiro. Wixii uu waqfay, wixii uu bixiyey, wixii uu beeciyey, waxba kama jiro, waa la soo celinaya. Sidaasi waa qowl daciifa qaba saas. Raajixu waa sidee marka? Waa ka marka waladharu, sida qawiga, budlaanuhu, tasarufkiisaasi waa baatil xaalan, markaaba, yacni ma aha mawquuf, markaaba baatil buu noqonaya. Maxaa yeelay waa litacalluqi xaqi lguramaa'i bimaa yasrifuhu fiihi, waxa uu ku tasarufayo qolada oo deynta kule xaqoodii baa ku tacalluqa. Saa darteed tasarufkii laga joojiyey ayuu ku jiraa. Laakiin waxaa laga soo reebayaa waxyaalaha loo saamaxay oo qaadigu u saamaxay, oo mathalan dharkiisa oo kale, dharka uu qabo ee jidhkiisa uu u qabo oo kale, iyo waxyaalaha qaadigu uu siiya inuu isagu isku nafaqeeyo ama caruurtiisa iyo xaaskiisa ku nafaqeeyo loo siiye, iyo kuwa iyaga wuu ku tasarufi karayaa, laakiin wax kale looma ogolo. Waxaa kaloo iyadana asaxaysa dardaaran oo kale. Hadduu dardaarmo iyadana way asaxaysaa, oo mathalan uu yidhaha markaan dhinto ninka hebel la yidhaahdo intaa ha la siiyo xoolo markaa jooga, taana way asaxaysaa. Maxaa yeelay dardaaranku muxuu ku xidhan yahay? Bacda almowt. Waxaasi waa markuu dhinto ka bacdi wax imanaya. Saa darteed taana iyadana wax dhibaataa male ee wuu asaxaya. Falow baaca, hadduu beeciyo, maalahu, maalkiisa, liguramaa'ihi, dadka deynta kule hadduu ka beeciyo, bidaynihim, deyntiisii uu kaga beeciya ay ku lahaayeen, badala, baatil weeye haddii xaakimku uuna idnin, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Nimankii deynta ku lahaa iyo isagiibaa heshiiyey, markaasuu wuxuu kaga beeciyey xoolihiisii deyntii ay ku lahaayeen, badala, baatil weeye fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Shuruuddii beecan soo marnay kulligeed ha la wada helabe, waa baatil. Maxaa yeelay baatil ka dhigay? Waa libaqaa'i alxajri calayhi, mamnuuciddii tasarufka laga mamnuucay ayaa weli saaran ee sharciga ahayd, saa darteed ma asaxayso. Midda kale xajrigu, waliana alxajra yahbutu cala alcumuum, markii la sharay waa arrin caam ah oo dadka deynta kuliya dadka kaleba kulli tasarufkooda waa laga joojiyey. Midda kale waxaa suurtagal noqon karta haddii la odhan lahaaba dadkii deynta ku lahaa oo dhan waa kana heshiiyeen oo xoolihii deynta ay ku kala kateen, waxaa dhici karta an yakuuna lahu ghariimun aakhar, qof kaloo deyn kule inuu dib ka soo baxo ayaa dhici karta. Saa darteed tasarufka saasaa looga joojiyey. Ama xaakimku haddii uu idno qaadigu, taa iyadu way asaxaysaa khilaaf la-aan haddii qaadigu uu idno. Falow baaca, hadduu beeciyo, hore maxaanu soo nidhi? Inuu xoolihiisa ku tasarufo waa laga joojiyo oo ma asaxaysaa nidhi. Dimadiisa ka waran, qoortiisa Waata haddaba, falow baaca, hadduu beeciyo, salaman, salam buu wax ku beeciya, aw ishtara, ama wax buu soo iibsadayoo fi dimmati buu ku soo iibsaday, fasaxiixu, sida qawiga, sixatuhu, beecaas iyo salamka asixidooda weeye. Wayahbutu, waxaana sugnaa uu sugnaanayaa shaygii mabiicda ahaa, masalada horee salamka, iyo shaygii beddelka ahaa markii uu wax soo iibsaday oo thamantii ah, fii dimmatihi, qoortiisa markaa ayuu ku sugnaanayaa. Ninkii muxuu sameeyey? Tasarufka laga mamnuucay wax maala kuma tasarufin, laakiin isaga ayaa qoortiisu ku tasarufay. Salaman, baaca salaman, yacni markaad maqasho baaca salaman, salamka waan soo marnay, shayga muslimu fiihiga ah. Muslimu fiihiga waa shayga la kala gadanayo, waa shay oo dayna weeye. Oo waa sidee suurada? Matalan mar labaad haddaan ku xusuusiyo, wuxuu yihi: "Niyow hebelow, qaalin geela oo 4 jira oo noocaas oo noocaasa ayaan kaa iibiyey, oon kaaga iibsaday 1000 shilin aan kaaga iibsaday." Isaga qaalinta geelaa laga doonaya. Marka salaman, walow baaca salaman, shaygii muslimu fiihiga ahaa, shaygii mabiicda ahaa, salamka marka la joogana muslimu fiihiga la yidhaah, ayaa dayna. Wuxuu yihi: "Hebelow, aslaftuka, waxaan kuugu hormarsaday qaalin geel oo caynkaas oo caynkaas oo caynkaasa ayaan 1000 kuugu hormarsaday." Kii kalena waa aqbalay buu yihi. Kunkiibuu farta ka saaray, kunkii ayuu farta ka saaray. Isagiina maxaa laga doonayaa? Shaygaa muslimu fiihiga ah ee mabiicda ah ayaa laga doonayaa inuu keena ha dhowto. Laakiin xaggee laga rabaa? Xoolihiisa lagama rabay, qoortiis. Isagaa yidhi, yacni qoortiis saas. Awishtara, awishtaraana waa sidee? Nin buu yacni u tegay suuqa xooluhu tegay, wuxuu ihi: "War hebelow, hashan iga iibi." Isagu markaa waxbuu soo isagaa wax iibsanayo oo mushtar ah, lacagna ma wato. Wuxuu yidhi: "War hashan iga gad." "Imisaad iga siin?" "Intaa." "Haye, gacanta ii dhib." "Waan kaa gaday." Marka waxaa weeye baycun ishtaraa fi dimmati wey. Ilan ma odhanin lacagtan, lacag mucayana, lacagtan ama xoolahan ama gurigan ayaa waxaa kaa siistay ma odhanin. Ee waxa weeye waa fi dimmati, waana inta badanba sidaan wax ku kala gadanay innagu. Wuxuu yidhi: "Hee, hashan baan hebelow, imisaad iga siin?" "Intaa." "Waan kaa gatay, gacanta ii dhiib." Marka fi dimmati weeye. Lacagtii xaggee laga doonaya? Isaga qoortiis, meeshuu doonaha ka keenay. Ishtaraa fi dimmati fasaxiixu sixatuhu, beecaasi wuu asaxayaa. Beecaa isagaa iyo salamku labaduba way asaxayaan. Wayahbutu, wuu sugnaanayaa. Faacilku maa kee weeyaan? Wayahbutu almabiicu markii aan nidhi walow baaca salaman, walow baaca salaman markaan nidhi, wayahbutu almabiicu, mabiicdii. Aw ishtaraa markaan nidhina, wayahbutu albedelu, bedelkii oo thamanta ah, fii dimatihi, qoortiisa ayaa laga doonayaa. Taa iyada way asaxaysa, maxaa yeelay id laa darara cala alguramaa'i fiihi, dadkii daynta ku lahaa wax dhibay arrintaasi ku haysa male. Maxaa yeelay xoolihii joogay dee muuna ku tasarufin, ma taabanin, qoortiisu ku tasarufay, wax dhibo iyaga kasoo gaadhaya male. Marka taas iyadu way asaxaysaa weeye. Hadda waxaa soo galayna ee gacantiisa soo galayna, iyadana mar labaad ma sii gadi karo ilaa daynta laga bixinayo, oo waxaa saamaynaya sharidii la sharay. Wuxuu soo kasba xitaa ee hadda uu soo shaqeeyo meeshaa la dhigayaa ilaa daynta laga bixiyo. Waxaa laga hadlayaa caqdigaasi inuu asaxayo in kale ayaa laga hadlayaa, oo caqdigaasi waa sax baa laleeyahay. Oo dadkaa ka warran marka saa ninkaa wax kaga gatay, xaggay xoole ka helayaan? Dib baa lagaaga sheegi doonaa. Ee dhegayso uun, minhaaj lama xantaa la yidhi, haddaad intaa sabri karto. Wayasixu, waxaa asixi, nikaaxuhu, ninkii la sharay nikaaxiisa ayaa asaxaya. Ninkii la sharay inuu wax soo guursado, naag soo guursado ayaa asaxayaa la yidhi. Wa dalaaquhuna wuu asixi, inuu wax furo. Wa khulcuhu, inuu naag dalaaqi ka iibsadana wuu asixi. Wa iqtisaasuhu, qisaas inuu dalbaa asixi. Wa isqaaduhu, qisaaskii inuu rido, isqaaduhu isqaadulqisaas, qisaaskii inuu rido uu iska cafiyena iyadana way asaxaysaa weeye. Bal hadda mithaali, fiqhigu tusaalaha kama soo hadhee, bal hadda masale walba maris dultaago mithaali. Wayasixu nikaaxuhu baa lagu yidhi, nikaaxiisa asaxaya ninkii maxjuuru calayhiga ahaa inuu wax soo guursadaa asixi. Okay, laakiin waa la eegayaa, nikaaxu waxba ma noqonayo markuu yidhaha qabiltu nikaaxaha, markii la yidhaha zawajtuka fulanata bintu fulana, Isaguna uu yidhahda qabiltu nikaaxahaa bi hada almehri, nikaaxii wuu asaxayaayo, waxa ma noqonayo. Laakiin waxaa laga dabeltegayaa oo eegid u baahan shayga meherka ah ayaa laba loo kala qaadayaa. Shayga meherka ah inuu yahay shay mucayana. Mucayan waxaa la yidhaha lacagtan, gurigan, sacan, kaasaa mucayan la yidhaha, wax markaa farta lagu fiiqayo. Shayga meherka ahee gabadh naagta lagu guurinayo, xoolahan laga sharay qayb ka mid a hadday yihiin, meherkaasi tasmiyada iyada meherka la magacaabay faasid bay noqonaysaa, laakiin nikaaxi wuu asaxayaa. Marka haddii oo tasmiyadii ay faasid noqotana, meherulmithli waxa la yidhaah, oo gabadhaa gabdhaha lamidka ah meeshaa la joogo iyo wakhtigaa la joogo waxa lagu guuriyey khaalibka ah ayaa u waajibaya. Tasmiyadii beddelkeeda ama ha ka badnaada ama ha ka yaraade ayaa u waajibaya. Ama hadduuna mucayan ahayn oo sida badan ah ee hadda dadkeena markay wax guursanayaan ay ku guursadaan, oo la yidhaahdo zawajtuka fulaanata bintu fulaanata bi5,000 yuuro, 5,000 oo yuuraan kuugu guuriyey, deedna isagu uu yidhaha qabiltu nikaaxahaa bi hada almeeri, tasmiyadaasi way asaxaysaa. Maxaa yeelay wax mucayana ma aha oo xoolihii laga sharay ee qaadigu uu ka joojiyey tasarufkooda waxba uma dhimayso, waa wax qoortiisa laga doonayo. Markii uu salamkii iyo shirihii aan soo marno fi dimati ahaa, kaasoo kale weeye, oo ninkani dee dimadiisu waxaa weeye ma sharna ee xoolaha ayuu ka sharan yahay inuu ku tasarufo. Marka tasmiyadaasi way asaxaysaa haddii ayna mucayan ahayn oo gurigan, lacagtan, hashan haddii uuna odhanin way asaxaysaa weeye. Wa dalaaquhu baa asaxaya, naagtiisii ayuu furay maalan hadduu zawjahaa, dalaaqiisa asaxaya. Wa khulcuhu, maxaa yeelay dalaaqa dee xoolo maxaa ka galay? Dalaaq keliya oo naagtii u furay dee waxa weeye waa arrin gooni ah weeye. Wa khulcuhu, khulcu waxaa weeye naagtii oo dalaaqii laga iibsado. Wa khulcuhu, naagtii inuu la khuluctamo dalaaqeedii ka iibsado. Naagtii ayse soo taagto, waxay tidhi anigu ninkan ma doonayo. Isna wuxuu yidhi masaasa ahaa, haddii xoogaagii aan ku bixiyey ee meherka ahaa dib ha iigu soo celiso, ama xoogaa kaloo kuusan oo ka badan ayuu sheegtayba. Dee hadda kol hadday inacayso, dee bal intaa una iisoo tuurto waay. Markaasaa deedna sidii baa lagu heshiiyeyoo markaasaa la yidhi haye, si sharciga waafaqsan ayaa khulucii uu u dhacay. Taana iyadana khuluca wuu asaxaya, laakiin waxa uu soo mulkiyey xoolaha lagu darayaayo mar dambe kuma tasarufi karo. Xoolaha uu soo faa'iiday waxaa lagu dayn bixinayaa nimankii, laakiin waxaa lagu sheegayaa khulucaasi inuu asaxay oo sax noqday ayaa lagu sheegayaa, ayaa isku khaldin arrimaha. Wa khulcuhu baa asaxaya waa hadduu nin yahay. Hadday naag tahay ka war, qofka daynta lagu leeyahay haweeney bay ahaydoo hadbadiya waxay gashayba meelahan Yurub la joogay hadbad bay yidhaahdaana way kacday. Markaasaa dee kasoo qaad waddan muslim inaan joogno oo tasarufkii baa laga joojiyey. Marka waxaad tidhahdaa tasarufkii haddii laga joojiyey, ayay wadaadkii dalaaqii ayay ka iibsato, xoolihii intii ay haysee tasarufkiisa laga manciyey ayay dalaaqii kaga iibsatay intay isku buuqday, ma asaxayso. Maxaa yeele xoolahan kuma tasarufi karto, dalaaqii baa laga joojiyey. Ee marka laleeyahay wa khulcuhu, sida damiirkaba laga dhadhamin, waa zawjka in kaana zawjan. Ama zawjada hadday ay tahay oo ay dee xoolahan cayntoodana ay ku khuluctamayso, waxaa weeyaan khulucaasi ma fulayo oo wixii tasarufka laga joojiyey xoolihii laga joojiyey ayuu ku jira. Wa ikhtisaasuhu baa asixi, ninkii tasarufka laga joojiyey qisaas dalbidiisa, ikhtisaasuhu dalabuhu istiifaa alqisaas. Matalan qisaaskii inuu dalbo, matalan nin baa gacan ka gooyey, gacanta hala iga gooyey inuu yidhahdo qisaaskii uu dalbo way asaxaysaa ikhtisaasuhu. Ama nin baa walaalkii dilay ama aabihii oo dhaxalkiisa uu leeyahay, qisaaskii inuu dalbo. Wa ikhtisaasuhu, qisaas dalbidiisa, yani dalabuhu istiifaa alqisaas, qisaaska inuu oofsado, inuu dalbo xaq buu u leeyahay. Oo ninka maaragtay sharidan la sharay wax nusqaan oo daatadiisa iyo ay ku keenayso ma jiro, waa la aqbalaya hadalkiisa. Wa isqaaduhu, qisaas rididiisana waa la aqbalayaa. Qisaas isagu uu mutaystay inuu maaragtay allahuma salli calaa Maxamed uu rido oo majaanan uu isaga cafiyo, yidhaha ninkaa xoolo xitaa kuma cafiyina, bilaash baanu cafiyey uu yidhaah, taana way asaxaysaa oo la odhan maayo maxaad xoole ugu cafin weyday nimankan ha lagu dayn bixiye. Maxaa yeelay ninka oo mufliska ah, yacni waxa weeye kasab laguma waajibinayo, tasarufka xoolaha markaa joogo unbaa laga joojinayaa. Waxa weeye qasab war orod oo horey u shaqee, yacni sidaa diintu odhan mayso. Waa kii nabigu yidhi laysa lakum ilaa daalika. Markuu xoolihii uu u qeybiyey ayuu yidhi hadda waktigan la joogo Wax kale kuma lihidin oon intaa aan ahayn, yacni hanoo xamaaliya dhulka ha qodo, taa ma jirto, waa inaad sugtaan inta uu wax ka helayo. Marka maadaamay sidaa tahay, qisaaskan iyadana in isku cafiya ayuu heli karaa oo bilaash yani uu ku cafiyo. Maxaa yeelay qisaasku marka hore isagaa waajiba, oo waxa marka hore waajibaya qisaaska isaga ayaa sida meeshiisa aanu tegi doono. Walow aqara hadduu qiro bicaynin, cayn buu qiray, ow daynin buu qiray, wajaba daynka oo wajaba yacna sugnaaday daynkaa isagiihi qabla alxajri, sharidda ka hor, faladharu sida qawiga ah qabuuluhu waa la aqbalayaa, fii xaqi lguramaa'i, guramada xaqooda ayaa lagu aqbalayaa. Walow aqara bicaynin, ninkii maxjuuru calayhiga ahaa ee tasarufka laga joojiyey, aqara bicaynin, gurigii uu lahaa ayuu nin u qiray oo wuxuu yidhi: "Gurigan ma aragtaan, haddii hebel hebel baaba leh, hebel waa hor uu la wareego, isagaaba leh, ani milkigayga maaha." Maxaana lagu ogaa? Inuu isagu leeyahay ayaa la ogaa. Walow aqara bicaynin, cayn waxaa weeye shay xoolihiisa ka mid a, ama guri ha noqdo ama sac ha noqdo ama hal ama beer ha noqoto, waxay doonta, ama baraag ha noqoto. Aqara bicaynin, shay cayn oo xoolihiisa ka mid a ayaa qof kaluu u qiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin iqraarkana wuxuu ku saleeyey, yani waxa weeye qabla alxajri, intaan la sharin ka hor ayuu yidhi ninkan ayaaba lahaaba intaa ka hor. Ow daynin, aqara bidaynin, ama dayn buu qiray. Markii la sharay baa wuxuu yidhi: "Hadda ogaada, hebella dayn buu igu leeyahay." Qabla alxajri wuxuuna u tiiriyey intaan la sharin ka hor, intaan tasarufka layga joojinin ka hor buu daynkaasi dhacay ayuu yidhi. Faladharu qabuuluhu, labadaba waa la aqbalayaa, fii xaqi lghuramaai, ghuramada xaqoodaa lagu aqbali, oo ninkii caynta loo qiray dee cayntiisii buu qaadanaya, kii daynta loo qirayna ghuramadaa lagu darayaa oo uu wax la qaybsanayaa. Maxaa yeelay haddii la tuhmi lahaa oo la odhan lahaa ninkani nimankan ghuramada ahee deynta kule buu ku xumaynayaa, haddii sidaa yacna la odhan lahaa, hee dee dhibka isaga kasoo gaadhayaa ka badan inuu wax qiro ninkani uu la tago, lianna darara fii xaqihi aktharu minhu fii xaqihim. Iyaga inuu cidhiidhiyo oo deynta uu ku cidhiidhiyo uu la qaybsado, dhibka kasoo gaadhaya dadka deynta kule noocaasa ka isaga kasoo gaadhayo inuu xoolihiisiiba la taga ah, taas ayaa ka badan. Saa darteed in la tuhmaayo meesha way fog tahay, in la tuhmo oo inay isagii ay wax isku og yihiin, tawaadu wax la yidhaha, inay isku waafaqeen oy beenbeen tahay, yacnaa in la tuhmo taas way fog tahay baa la yidhi. Laakiin culimmadu maxay yidhahaan, shuraaxdu, sheekha sharaxa qoraya, muqaabalka fal adharu qabuuluhu fii xaqi lghuramaa'i baan nidhi. Maxaa kasoo horjeeda adhar haddaan nidhi? Sidii horeyba aad usoo baratay kitaabka bilowgiisi gogosha saan kusoo baranay, adhar qowl oo daciifa kasoo horjeeda. Marka qowlkaa daciifkaa wuxuu leeyahay ninka maya, yaan la aqbalin, waa in la tuhmo, maxaa dhici karta inay isu waafaqeen isagiyo qofkaasi, saasuu leeyahay. Marka shuraaxdu waxay leeyihiin muqaabilkaasaa la doortay, maxaa yeelay waa lighalabatiha alaana, waqtigan la jooga tuhmada iyo khayaanada ayaa badan, saa darteed la aqbali maayo, inuu dadka ku xumaynaya ayaa dhici karta, saasay leeyihiin. Oo waqtigan hadda la joogo yacni waxaa badan dulmigaa badan ayaa badan iyo Alla ka cabsigiina wuu yaraaday, saa darteed maaragtay la aqbali maayo. Qowlkaasi qaar badan oo culimada xoogeeye. Wain asnada hadduu tiiriyo wujuubahu, daynka waajibidiisa, ilaa maa bacda alxajri, sharidda wax ka dambeeyey hadduu u tiiriyo, bimucaamalatina uu ku waajibay, ow mutlaqan isnaadan mutlaqan, ama tiirin oon waxba aan lagu xidhin, lam yuqbal la aqbali maayo, fii xaqihim xaqi lguramaa'i lagu aqbali maayo. Ninkii dayn buu qiray, masaladii baan weli daba soconnaa. Meeshii qabla alxajri aan nidhi, bacda alxajri wuxuu dayntii asnada wujuubahu ilaa maa bacda alxajri. Wuxuu yidhi daynkan dayn baa laygu yeeshay oo intii la isharay kabacdi layga joojiyey tasarufkaa laygu yeeshay. Marka daynka sababtiisaa la weydin oo muxuu ahaa bimucaamalatin, mucaamaladi haddii lagu yidhaha beecii iyo wixii lamidka ahaa, ow mutlaqan isnaadan mutlaqan, ama tiirin oo wuxuu u tiiriyey ilaa maa bacda alxajri. Wuxuu yidhi dayn baa igu waajibay sharidda ka bacdi, laakiin hadalku iska idlaaqay, waxba muun ku qaydin, bimucaamalatin muuna odhanin, oo mucaamalo aan dadka la mucaamalooday sababtii oo beeciya wixii lamidka ah ayuu daynka igu waajibayna ma odhanin, waxba muuna sheegin, mutlaqan wuu iska idlaaqo, wuxuu yidhi un bacda alxajri Ayaa deynkaa laygu yeeshay. Lam yuqbal fii xaqihim xaqi lguramaa'i. Waa la kala qaadi, fii xaqihim iyo fii xaqihi baa loo kala qaadi. Waxaa la leeyahay fii xaqihi, isaga xaqiisa, deynkaasi waa siduu u qiray oo ninkaasaa ku leh. Laakiin fii xaqi alghuramaa, nimankii deynta ku lahaa xaqooda loo aqbali maayo, cidhiiryi mahaya ninkaasi oo xoolaha yar ee hadda jooga la qaybsan maayo, nimankii hore deynta ku lahaa la qaybsan maayo. Limaada? Maxaa loogu diiday inuu la qaybsado maadaama deynkii la qiray? Waa litaqsiiri mucaamilihi, ninka isaga la mucaamalooday ayaa gaboodfal sameeyey. Nin oo xaakimku tasarufkii ka joojiyey ayuu la mucaamalooday. Waa markii oo uu u tiiriyey bacda alxajri bimucaamalatin. Markii oo mutlaqanna, idlaaqa waxaa la dejinayaa derajada ugu hooseyso oo ah waxaa laga soo qaadayaa mucaamalo oo kale. Marka iyadana la xugun ayay noqonaysaa. Wa in qaala, hadduu yidhaahda ninkii markuu deynka qirayay, can jinaayatin, waxyeelo oo bacda alxajriya, qubila, waa la aqbalayaa fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Wuxuu yidhi ninkii deyn baa laygu yeeshay, oo deynkaasi muxuu ahaa baa la yidhi, macan mucaamalatin baa? Maya, can jinaayatin, waxyeella aan geystay, si khada ah, si kama ah oo kasaan ahayn ayaan qof ayay gacantu wax iiga gaadheen oo waxbaa ku dhacay meeshaa, deedna xoolaa ka waajibay, haddee deyntaasee laygu lihoo soo korodhay, saasuu yidhi. Wain qaala, hadduu yidhaahda can jinaayatin, waxyeello aan geystay xaggeed ayuu deynku ka waajibay, bacda alxajriba ha noqdee, qubila, waa la aqbalay fil asaxi qawi haddii aan qabanno, oo qofkaa deynta leh dadka ghuramada ee kale ayuu la mid noqonoo wax la qaybsan. Limaada? Waa licadami tafriidi lmuqari lahu. Qofkan wax loo qiray oo qofkii waxyeeladu gaadhaya wax gaboodfalo uu sameeyey ma jiro. Ilan waxyeelo ay waxani ka waajibaya, wax taqsiir oo gaboodfalo loo samaynayo ma jiro. Gebagabada ma doonaysa iyo murtida? Anna maa wajaba calayhi bacda alxajri, wax kasta oo intii la sharay kabacdi sugnaado oo dayna, in kaana biridaa mustaxiqihi, qofka mutay ridihiisa hadday tahay oo wax mucaamaliya ka waajibay uu yahay, lam yuqbal, la aqbali maayo fii xaqi lghuramaa yani. Wa ilaa haddii biridaahu uuna ahayn, sida janaayadii oo kale, qubila wasaaxama alghuramaa, waa la aqbali. Dadkan kale deynta lalana wuu la cidhiidhiyahay oo wuu dhexgelayaa. Sharaxa weeye inta aan aqriyan. Matniga u noqo marka. Walahu, waxaa u sugnaaday ninkii oo tasarufka laga joojiyey, an yarudda, inuu celiyo, bilceebi, bisababi alceebi, maa shay inuu celiyo, kaana uu ahaa ishtaraahu, uu iibsaday sharidda ka hor. Waase in kaanad, hadday tahay, alkhibdatu, dheeftu, fi raddi, celinta haddii ay tahay oo dheef ay ku sugan tahay. Wuxuu xaq u leeyahay ninkii oo maxjuuru caleyhiga ahaa neef intaan la sharin ka hor uu maaragtay soo iibsaday, ama guri ha noqdo ama xoolo ama dhul ha noqdo, uu soo iibsaday oo ceeb uu ku arkay, inuu iska celiyo oo lacagtiisii lasoo noqdo xaq u leeyahay. Laakiin shardi baa lagu xidhayaa: waa in kaanat alkhibdatu, hadday dheeftu ku sugan tahay, fi raddi, celinta, oo inuu haysto iyo inuu celiyo marka laysu qiimeeyo, celinta hadday dheef ku sugan tahay ama ay isku mid yihiin, marka taa iyada way asaxaysaa. Maxaa yeelay liannahu min tawaabici albeyci asaabiqi, arrintani beec horreeyey ayay raacsan tahay, maca annahu axadu lahu walilghuramaa'i, ghuramada dadka deynta kulaya isagana sidan baaba u dheef badan, beec horena way la xidhiidhay, saa darteed wax dhiba male. Walasaxu, sida qawiga ah, tacadi lxajri, sharidii gudbideeda weeye la sharay qofka, ilaa maa xadatha, wixii yimaada, bacdahu, bacda alxajri, sharidda ka bacdi wixii yimaado oo xoolo ana wuu ka sharan yahay, bilisdiyaadi, ugaadhsasho iyo keyrkeed, iyo walwasiyati, dardaaran, iyo washiraa'i, iib oo fi dimmati ah. Waase in saxaxnaahu, haddaan saxiix ka dhigno sida raajixa ah. Meeshan muxuu sheekhu kugu sheegayaa? Markii tasarufka laga joojiyey ninkii mufliska ahaa, wax allaala wixii soo gala markaa tasarufka laga joojiyey kabacdi iyo yimaada, ilaa maa xadatha, wixii yimaado xoolo ah, maada xoolay ku dhacaysa, ilaa maa xoolo xadatha bacdahu, bacda alxajri bilisdiyaad. Waagii horeba sheekhu kitaabka dee uu qorayay, ilan wuxuu ahaa caalam oo iska bidaa'i ayuu ahaa, 700 oo sano ka hor miya ama 800 oo sano ka hor Imaam Nawawi raxmatullahi tacaala caleyh markuu kitaabka qorayay, maaragtay, bilisdiyaadi buu yidhi, ugaadhsasho. Malaha de ilaha dhaqaalaha Ayaa ugaadhsashadu, inuu qofku ugaadhsado ayaa markaa waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid ahay. Marka qofkiibaa uu ugaadh tagay, uu soo ugaadhsaday, neef buu soo dilay, markaasuu deedna hilibkiisii iibiyo, xooluu kasoo lacag buu meeshaa kasoo gashay, waa laga qabanaya. Waxaa laleeyahay waad ka sharan tahay, waa laga qaadayaa. Walwasiyati, wuxuu kusoo mulkiyo. Nin sii dhimanayay ayaa wuxuu yihi, war ninka hebel la yidhaahdee deynta lagu leeyahay waxaan u dardaarmay xoolaha iyo xoolaha. Ninkiibaa tegay oo aakhara u hoyday, wasiyadiibaa dee la fuliyey. Intaan xoolihii dhaxal loo dhexgelin ayaa wasiyadii dee qaybtiisii la siiyey. Waad ka sharan tahay baa la odhanayaa, sug, waa lagu daraya, xoolihii horaa lagu daraya. Washiraa'i fi dhimmati, meesha soo gel. Washiraa'i fi dhimmati, waxbuu soo iibsaday, xoolo ayuu soo iibsaday intuu suuqa tegay oo fi dhimmati buu kusoo iibsaday, qoortiisa. Hebelow intaa iga sii, waa kaa siiyey, ee mucayan ma aha. In saxaxnaahu, haddaan saxiix yeelno oo sida raajixay waa inaga soo marnay, taana iyadana wuxuu ka sharan yahay waxaa iyada. Maxaa yeelay, lianna maqsuud alxajri wusuulu lxuquuqi ilaa ahliha. Sharidan ujeeddada laga leeyahay dadkii xaqa lahaa xaqoodii inay gaadhaan wey. Wadalika laa yakhtasu bilmawjuudi, xoolaha markaa joogay ee keliyana gooni kuma aha, ee wax kastoo uu yeesho way saameynaysaa. Wa annahu walasaxu annahu ninkii laysa uma sugnaanin libaa'icihi, ninkii isaga wax ka beeciyey oo dimada kaga beeciyey, an yafsakha, inuu beecii fasakho oo wayatacallaqa uu ku dhego bicayni mataacihi, alaabtiisii caynteedii. Waase in calima alxaala, waa meeshii aan ku lahaa uu iman doonaaye sug oo ha degdegin, waanigii kulaha minaaj lama xantee. Innagii xagga nidhi inuu dimo wax ku beeciyaa asaxaysa, inuu kusoo iibsado suuqa intuu tago xoolo dhan inuu soo gato, laakiin muxuu ku iibin? Fi dimati, xoolo mucayan ah. Xusuusnowna innaga Soomaali markaan nahay inta iyo hadda caalamka marka wax la kala gadanayo fi dimati un weeye, mucayanku wuu yar yahay. Lacagta maankaa siiye, guriga maankaa siiye, way yar tahay. Fi dimati baa xoolahan baan kaa iibsaday, isaga qoortiisa wixii laga doonaya. Inta badan saasaa wax lagu kala gata. Marka ninkani fi dimati wixii uu kusoo gatay, ninkii uu ka gatay isagu ilan waa mushtari, ninkii xoolaha uu ka gatay baayaca ahaa, laysa libaa'icihi an yafsakha, inuu beecii fasakha xaq uma leh, oo wayatacallaqa bicayni mataacihi, alaabtiisa caynteedii uu ku dhego, hadday xoolo nool ahaayeen iyo hadduu wax kala ahaayeen. Waase goorma markaan loo ogolayn? In calima alxaala, haddii xaalka uu og yahay oo ninkani inuu maxjuuri calayhi yahay isagoo og hadduu ka iibiyo. Maxaa yeele waa litaqsiiri, markaa isagaa gaboodfal samey. Wa in jahila, haddaba diintu cadaalad weeye, hadduu jaahil ka yahay oo xaalka uuna ogeyn, falahu daalika, falahu waxaa u sugnaaday daalik, bimacnaa inuu beecii fasakho, xoolihiisiina uu ku dhago ayuu xaq u leeyahay. Muxuu kaloo heli karaa? Wax waajibku amaha taas. Falahu daalika lagu yidhi, waajibku maaha. Maxaa kaloo uu heli karaa? Walahu an yusaaximahum bithamanihi, wuxuu heli karaa inuu ghuramada dadkii deynta ku lahaa uu yidhaha, maya, kuwanuma dhexgelaya aniga naftaydu, oo inuu sidaa yidhaahdana wuu heli karaa. Wa annahu walasaxu, sida qawiga, annahu idaa lam yumkin, haddii ayna suurtagal noqonin, atacalluqu ku dhegid, bihaa cayntiisii inuu ku dhego, ninkii wax ka iibiyey ka beeciyey, mufliska ninkii wax ka beeciyey inuu xoolihiisii ku dhega markayna u suuroobin. Oo waa goorma? De waa markii isagoo og uu ka beeciyo. Waa inaga hadda sheegayna, waa markii isagoo og uu ka beeciye. Laa yusaaximu alguramaa, guramada ma cidhiidhyayo, bithamani, shaygaa thamantiisa kuma cidhiidhyayo. Hadduu isagoo og uu ka beeciyo, ilaan markaa xaq uma le inuu cayntiisa ku dhegee oo suurtagal uma ahee, guramadana inuu dadka deynta kulana cidhiidhyo oo xoolaha uu la qaybsada xaq uma laha. Maxaa yeelay, liannahu daynun xaadithun bacda alxajri biridaa mustaxiqihi, waa dayn oo yimid bacda alxajri, sharidda bacdigeed, biridaa mustaxiqihi, ninkii mutay ridihiisana ku yimid. Eesee baa la yeeli? Markii xoolaha la qaybiyo, nimankan quramada hadduu wax ka soo hadho wuu qaadanayaa, wa ilaa hadduu wax ka soo hadhi waayo, ilaa uu ninkani xoolo ka helo inuu sugo weeye. Fa nadiratun ilaa maysaratin, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysaratin, ilaa uu xoolo ka helay oo ka tanaadayo inaad sugto weeyaan baa la odhanayaa. Amaa qof wixii oo biridaa mustaxiqihi aan ku waajibin, sidii jinaayadii aan soo marna oo kaliyo, kaa isagu wuxuu wax la qaybsanayaa qoladan buu yacni ayuu wax la qaybsanayaa guramada oo wuu cidhiidhyayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.